Iyadoo oo dhowaan la filayo in tartanka doorashooyinka golaha deegaanka uu Somaliland si rasmiya uga bilaabmi doono, ayaa maanta maayir ku-xigeenka magaalada Burco Master Axmed Cabdifalay uu markii ugu horreysay si rasmiya u shaaciyey inuu yahay musharax u taagan doorashooyinka golaha deegaanka. Waxaana xaflad si ballaadhan loo soo agaasimay oo ka qabsoontay Hotel Doore ee magaalada Burco ka soo qayb galay wasiirra ka tirsan xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, qaar ka tirsan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, cuqaal, salaadiin, haween iyo weliba dadweyne aad u tiro badan. Waxaana xafladani uu musharaxnimadiisa ku shaacinayay maayir ku-xigeenka magaalada Burco Master Axmed Cabdifalay. Ugu horeynba halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan cuqaasha, waxgaradka iyo weliba mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo dhammaantoodba tilmaamay inay si ballaaran u soo dhoweynayaan musharaxani Axmed Cabdifalay ee ka sharaxan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaana dadkii madashaasi ka hadlay sidoo kale ka mid ahaa salaadiin iyo weliba waxgarad kale oo tiro badan, waxaanay dhammaantood xuseen in musharaxan uu yahay mid xilligan u qalma inuu isu soo sharaxo doorashooyinka golaha deegaanka. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir, wasiirka macdanta iyo biyaha Injineer Xuseen Cabdi Ducaale iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku hambeliyey musharaxani oo ay ku tilmaameen inuu yahay xubin firfircoon oo si weyn uga dhex muuqda xisbiga talada haya ee Kulmiye, iyagoo dhinaca kalena wasiiradu halkaasi kaga sheekeeyey waxqabadkii xukuumadda ay ka tirsan yihiin.
Haddii aynu intaa isla qiray, dhammaanteenna aynu ognahay abaalka uu inagu leeyahay, waxa uu noqonayaa oo mandiqi noqonaysa inaynu abaalgudno, oo haddii aynu horey u soo doorannay innagoo aan aqoon, inaynu maanta dooranno, codka siino innaga oo naqaana.
Axmed marka ugu horeysa waa nin culus, heer degmo oo keliya lagama yaqaana, heer qaran ba laga yaqaanaa. Waa nin karti leh intii aan anigu aan la shaqeeyey. Waa nin wuxuu isu daro qaban karo oo hawl kara oo wax qaban kara. Waana nin khibrad badan ku leh maamulka dowladaha hoose oo muddo aad iyo aad u dheer ka soo shaqaynayay. Marka horta khibraddu wax weyn weeye, mogta wax yar maaha, anigoon hoos u dhigayn.
Gabagabadiina musharaxani Axmed Cabdifalay oo isagu halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey ayaa uga mahad celiyey taageerayaasha aadka u ballaaran ee maanta ka soo qayb galay xafladiisa, isagoo dhinaca kalena ka sheekeeyey himiladiisa iyo hankiisa ku aadan inuu mar labaad u tartamo doorashooyinka golaha deegaanka ee Somaliland ka qabsoomi doona.
Sidii hore loo tilmaamay, anigu nin dadka maanta isbaraya ma yihi. 10 sannadood ayaan ahaa xildhibaan golo deegaana, iminkana 5 sannadood baan ahaa guddoomiye ku-xigeen ama maayir ku-xigeen degmada Burco ah. Waxaan filayaa dadku inaannu in badan isnaqaano oo ay aqoon badan ii leeyihiin. Isfaanin maayo, odhan maayo baddaan malab ka dhigayaa, dee ninkii hore u baanahay.
Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.